Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaanu mar labaad falanqeyn iyo faallo ku soo qaadi doonaa arrinta ku saabsan baasaboorka lagu sameeyo magaalada Hargeysa, kaasoo markii noogu dambeysay loo doonan jiray meelaha ugu dhow markaaynu eegayno dhinaca xuduudaha dalka aynu jaarka nahay ee laysku keeni jiray Soomaaliya markii hore inay ahayd halka loo doonta ee ugu dhowey qeybta loo yaqaano Puntland ama deegaankaasi Majeertenia. Haddaba marka maanta la sheegay ama shalaytolo warkaasi uu soo baxay, waxay dadka fajiciso ku noqotay arrintan sida ay uga horgashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo warka qaybihiisa kala duwana ay ku jirto in markii hore qaybo kale oo bulshada ka mid ihi oo iyaguna isugu jira wadaado iyo qaybo markaas iyaguna mashaariicdaasi xiriir kula lahaa dalkaasi aynu jaarka nahay ee weli ina haysta ee nagu dhegan ee aynu meel aynu maaragtay kaga gudbno aynaan weli garanayn, in dhibaatadayna haysataaba aanay ahayn wax meel kale inooga yimi, laakiin ay tahay mas-uuliyiinteena kala duwan ee dalkan hogaanka iyo mas-uuliyadda guud ee loo dhaariyay ay saaran tahay inay tahay waxba kama jiraan. Taasoo muujinaysa markii uu joogay madaxweyne Siilaanyo inay ahaayeen dadkaasi qaar wadaado iyo qaybahooda kala duwan ee bulshadaba isugu jira, halkaasna ay noqon jirtay in baasaboorka qofka iyo waraaqihiisa sida nagu maqaale ahaan jirtay in halkan laga diro, deedna xaggaasi lagu soo dhameeyo. Taasi tan way dhaantay, laakiin waxaa iyaduna noqotay fajiciso la yaab leh, iyada oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay beryahanba garan layihiin meelaha laga haysto ama waxyaabaha inta badan lagu kala saari kari laayahay Soomaaliya iyo Somaliland, loona kala garan laayahay labada ka aynu nahay. Jiritaanka iyo halganka iyo hawshii loo soo galay ayaanay waxba ka jirin, maynaga isbedelnay, sidee bay u socon lahday? Laakiin maynaan odhan oo ismaynaan weydiin oo dee burta kaba bahalka maynaan diin. Haddaba arrimaha gaarka ah markaynu eegno ee ka muuqanaya dalkeenna ee ay noqonayso hogaaminta dabayaaqada ah ee muddada gaabani ee 100-ka cisho ku dhow iyo waxa yaray u hadhay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo noqonaysa shantiisii sannadood mid markaasi gabaabsigii wakhtigii ugu dambeeyey ay ku jirto, ay noqonaysaa in mashruucani uu xilligaasi socday oo ahaa dadkii qaar loogu matalayo in fogaantii ama meeshii ay wax ka doonan jireen ee fogeyd ay noqoto in halkan loogu keeno oo ay markaasi loo fududeeyey. Waa sida dadka marka garatada ah wax loogu sheegi karo ama loogu hagi karo sida loo masar habaabinayo hawshan ay fulayso. Laakiin waxaa la yaab leh marka ay noqonayso dhaarinta mas-uuliyadda ugu sarreysa ee dalka ee ah cidda markaasi midida daabkeeda haysa oo noqonaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo lagu dhaarinayo kitaabka iyo mas-uuliyadda dalka iyo gudihiisa, xuduudihiisa, hawadiisa, baddiisa dhammaanteed iyo gudihiisaba ka saaran. Marka ay noqoto markaynu shakhsiyaadka gaarka ee halkan ka muuqda ee lagu magacdhabay ka tagno iyo mas-uuliyaddaasi saaran tahay, miyaanay noqonayn markii laga hadlayay ee uu soo qaatay arrintii markaasi ahayd Farmaajo inuu Hargeysa markaasi yimaado ee aynu la yaabanayn, taasoo noqonaysa mujaahidnimada wakhtigan aynu ka hadal hayno oo noqonaysa dhibaato yacni mujaahidiintii dalkan usoo dagaalantay oo dhan dhakada ka saaran, yacni arrintan oo ah maxaynu u dagaalamaynay, maxay ka dagaalameen, maxay arkeen, maxay ka tallaabeen, waa maxay ujeedadii ay halganka u galeen dadka u barakiciyeen ee intaa boqolaalka kun gaadhaysa ay ugu dabargo'day ee dagaaladii kala duwana ay ugu dhinteen, kol haddii kuwii dalka usoo dagaalamay ee guura bahaleeyey ee fadhiisan waayey ee noqotay in ay had iyo jeer nolosha dadka siday u badbaadin lahaayeen ugana dulqaadi lahaayeen taliskii markaa macaanka gaahaa ee khatarta geliyey dadkan iyo bulshadiisa kala duwanna culayska iyo ciqaabta faraha badan u geystay inay uga micinayaan, haddana maanta ay arrintani hortooda ka dhacayso oo ay yihiin iyagoo mas-uuliyaddii haya waxyaabaha isbedelaya ama aynu kaga garbixi laanahay ama hawsheennu ay u qabsoomi leedahay inta aynu ku howlanahay arrimaha dibadda, hawsheenna gudaha ayaa muujinaysa inaynaan yani meelnaba kaga maqnayn dalkii la oran jiray Soomaaliya. Bal hadda warkaasi oo tafaqya tiran oo dhammaystiran ayaan xagga dambe kugu haya, laakiin halkan waxaan usoo qaatay markuu arrinkaasi aan dareemay ee aan arkay ee ay noqotay in waxaan yahay wax cad oo la taaban karo dadyo kala duwan oo siyaasadda qaarkood cagabaruurka ah, qaarna dhaqaalaha ay iminka bilaabayaan oo ay ku yihiin Yacni socod barad, qaarna ay yihiin dee qaar culimo ah oo ka muuqda shakhsiyaadka halkan lagu soo qaadanayo, iyo qaar markaa kaba howlgala dalkaasi Soomaaliya oo xildhibaana ka ah ay yihiin kuwa iska kaashaday arrintan, oo weliba indha adeeg awgii heerka yacni ereyga la yaab kale ee aan meesha qabanay ee noqonaysa in dalkii iyo dadkiiba burburay, magacii iyo qarannimadii iyo sharaftii iyo dastuurkii iyo dhaartiina mar walba meel laga dhacay ay tahay Hargeysa Soomaaliya. Waa anfariir, waa la yaab. Ummaddii xalay toole arrinkaasi maqashay, shalay toole dhagaysatay, ilaa iyo maanta arrinta ka guuxaysa ay noqotay arrintan la yaab kale ee ka muuqatay horteena iyo sida ay u dhacday ayaa waxay ku noqotay dadka fajiciso. Haddaba miyaanay ahayn khiyaamo qaran oo dalkan laga galay? Yaase geliyey? Maxayse qabtaan hay-adaha qaranka ee u xil saaran in ay markaa ilaaliyaan oo ay dabagalaan oo ay markaasi sirdoon ahaan u adeegaan oo ay ummaddu kaga gamacday oo ay islahayd hay-adaha dalku waxa ay ka shaqaynayaan mid waliba u hoggaansan tahay hawshii ay markaasi u xil saarnayd ee waajibaadku ka saarnaa in ay gudanayso? Arrinta haddaba la yaab kale waxay nagu noqotay hawshan oo maanta inagu cusub oo noqonaysa caddayn ahaan ereyga ah in aynu ka mid nahay Soomaaliya, oo markaasi mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ee madaxweynuhu kow ka yahay ay tahay inuu ogolaado in Hargeysa arrintaasi ka dhacdo. Laamaha u qaybsan sirdoonka iyo dabagalka iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha ka howlgalaana ay yihiin qaar markaasi iyaguna indhaha iyo afkaba ka laabtay, oo markaasi hawsha ciddii halkan loogu qabanayay, ciddii qaatayba ay caddayn u tahay Hargeysa gudaheeda inay ka qaateen baasaboorkaasoo ah in Hargeysa Soomaaliya ay ka mid tahay. Waa maxay waxaynu ku diidi karnaa markaa inaynu ka mid nahay gobol Soomaaliya? Halkee ayay ka xidhmi laadahay salaadu? In badan ayay dadku isweydiinayeen. Yani marka ay arrimuhu guntahaaga saaran yihiin ama ay noqonayso howlaha kala duwan ee ka socda dalku inaad waxbaba ka ogeyn, ay noqonayso in dalka hogaankiisa iyo dadka hawsha wadaaba ay yihiin in loo hogaansamo amarada ka soo baxaya cidda loogu talagalay hawshaasi inay wadato. Yacni dembi intee leg ayay ka gashay ummadda? Mas-uuliyad intee leg ayaa saaran? Sidee loola xisaabtamaya? Xisaabtaasi iyay saaran tahay? Muwaadin, waa su-aalaha u baahan ka jawaabistoodeena wadayaala. Waa Bursi Media kule. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hiloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo baxo baasaboorka Soomaaliya oo ay ku qoran tahay Hargeysa Soomaaliya. Somaliland oo Soomaaliya ka gooday inteeda kale sanadkii 1991-kii, waddanka Somaliland oo leh baasaboor, calan, lacag u gaara ayaa waxaa dembi ah Somaliland inuu ka soo baxo baasaboor ay ku qoran tahay Hargeysa Soomaaliya. Warbixintan iyo dabagalkan dheer oo muddo sameynayay telefishinka Ariel TV waxaanu ku ogaanay in mashruucan oo dhowaan laga hirgeliyey uu si qarsoodiya uga shaqeeyo guryo gaar ah oo Hargeysa ku yaala, kuwaas oo laga soo saaro baasaboorka Soomaaliya, halka shirkado hore uga shaqayn jiray Xamar u diri jireen. Balse warbixinta waxaanu ku ogaanay in qalabka rasmiga ee daabacadda Hargeysa la keenay oo uu ka soo baxo. Haddaba mashruucan samaynaya baasaboorka Soomaaliya Hargeysa ayaa waxaa iska kaashaday siyaasiyiin hore oo Somaliland xilal ka soo qabtay, ganacsato, culimo, kuwaas oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay isku deegaan yihiin, oo mashruucan sheerkani ka soo qaatay xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, taas oo kasoo jeeda Somaliland, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud abaalgud uga dhigay maadaama ay ka mid tahay taageerayaasha ugu firfircoon xilligii uu tartamayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan Soomaaliya oo qandaraaskan soo waariday ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay isku deegaan yihiin ayaa magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xamde Maxamed Cigaal, halka shakhsiyaadka kale ee mashruucan Hargeysa hirgeliyey ay kala yihiin Ibraahim Siyaad Yunis, maariyihii hore wakaalada biyaha Hargeysa, Xuseen Maxamed Sheekh Faarax, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, Cabdi Yuusuf R. Warbixintan oo aan baadhis ku samaynay ayaa waxaa guriga lagu farsameeyo ama halka laga soo saara baasaboorka Soomaaliya oo ay ku qorantay Hargeysa Soomaaliya waa guri ku yaala guryaha Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Tigjeer ee magaalada Hargeysa, oo yaala qalabkan cusub ee Xamar laga keenay. Sida muuqaalkan iiga muuqata, waxaa halkan ka socda shaqada baasaboorka, waxaana ilaa hadda laga warhayn in laamaha ammaanka ee Somaliland ay ka warhayaan. Isku soo wada duuduubo, arrintan ayaa ah hal xidhaale hor yaala xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taas oo laga warsugayo tallaabada ay ka qaadi doonto. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Waxaa laga bixiyey.
Oo tira sagaal.
Saddex laba ka gootay, saddex laba ka gootay. Tobanku ay sardamayaan, xubintuna u simanta. Tobanku ay sardamayaan, xubintuna u simanta. Taqla urodka geediga sabliiga khawmaqay, caashaqaaga soonka ah dadankuba qalaqayaqay, dhudhub suxulka kula jira jacaylkii sideed, jacaylkii sideed. Taqla urodka geediga sabliiga qowmaqay, caashaqaaga soonka ah dadankuba qalaqayaqay, dhudhub suxulka kula jira jacaylkii sideed, jacaylkii sideed.
Taariikhahan saboolka ah sumad lagu tilmaamiyo baadi soocee laga tiray tiradan 30 magaadhada, tiradan 30 magaadhada. Taariikhahan saboolka ah sumad lagu tilmaamiyo baadi soocee laga tiray tiradan 30 magaadhada, tiradan 30 magaadhada. Rakabsuul geel noqotee sanka guraadi loo koray. Rakabsuul geel noqotee sanka guraadi loo koray. Sirta labaadaa loo degay soo jeeduhu wuxuu yidhi ceerada salkeeda subagiiga muuqda ninkii xalaytaa seexda siciidibi dhalaya dibi dhalay saciisi. Sirta labaadaa loo degay soo jeeduhu wuxuu yidhi ceedhada salkeeda subagiiga muuqda ninkii xalaytaa seexda siciidibi dhalaya dibi dhalay saciisi.